Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan, oo sheegay oo dareer lugayuusa ka maraayay qeybo ku tirsan deegaanada gobolka Baay iyo weliba usidikay saldhigga deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Is warbixinta warkuusaninkahay werigana Faysal Maxamed Isxaaq, Faysal Sahal.
Wafduu soo gaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo socdaal dhulka iyo ka saadan degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo mayba iyo heshid dhikena xarunta saldhigga taliska booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Goobta shidhigiyanka horeyntii mayba ku hadlay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, usoona sheegay inta iyo tan eta horumar iyo deerin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Diinlow maanta aad baa u wanaagsan tihiin. Madaxweynihii nasiibkiina waa wanaagsan yahay. Madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Axmed ayaa Sheekh Aadan ayaa waxaa dhex taagan saldhiggii degmada Awdiinle, beesha Awdiinle. Degmo weli lama gaarin, waa loo socdaa hadda ka bacdi asiga laga sugaayo. Taas saasaa la soconaysaan. Waxaa la dhex dhigay saldhiggii iyo degmadii meeshii loo dhisi lahaa iyo meelo kale weliba. Marka waxaana loo baahan yahay inaad saan isi kale ka sii kordhisaan.
Gudoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo usiina saasoo kaleed ku hadalay shiidhiga xarunta taliska booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Beledkii raay marka may geeka ilaahay mahadiisa inta dhagax dhiko waay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saldhigga booliiska iyo maamulka beela Awdiinle meelila ka dhisan lahay. Marka mashruucaasoo mardhow bilaawada doon yanin dhagax dhiko waay ha ka dhawaada.
Gebagabadii shiidhigiya mayba ku hadalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, usoona sheegay intii sidanka dhaqsi badan la dhisi doono xarunta taliska booliiska Koonfur Galbeed ee deegaanka Awdiinle.
Nagaana reer Awdiinle hadiisin etin runtii salaamantin eedeeda mahadsantiin baad Ilaahay iskule saldhiggii hortool sii dhagax dhigi meeli maamulkan hor sii dhagax dhigi. Insha Allah iskool iyo isbitaal iyo dhammaantoon insha Allah rajeeyana biidnillaahi alkariim. Eedeedna umahadsantiin soo dhoweynta iyo dowladnimada. Marka ka dadaala nabadda, ka dadaala nabada naasa nuugule, laakiin nabad hele wal kasta hele. Marka insha Allah eedeeda umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.